Wuxuu yidhi Garaway tagtay oo lagu soo dilay. Wuxuu yidhi isbitaal Digfeer bay taalaa Xamar oo ummaddu inay caawisay rabto, dadkii ugu dhageystayba inay caawiyaan.
Wax caawiyaa la Soomaali ah.
Wax caawiyaa. Marka waa habaar waxaa socday.
Ila soo seexiyo.
England buu ila soo seexiyo, marti iiga dhigay. Rasmi Rays buu ila soo seexiyo, marti iiga dhigay. Hadda wuxuu yidhi gabar Oromaa bay la nool.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad dunida daafeeda ka joogtaan, kusoo dhawaada channelka AK Studio. Maanta marti waxaa noogu ah channelka walaashan Hodan Africa. Hodan, kusoo dhawo channelka.
Waa dhawahay, Axmed.
Waan kaga mahad celinaa inaad waqtigaaga qaaligaana siiso, sidoo kalena noo ajiibto inaad markaasi halkaas soo hor fadhiisato.
Aada iyo aad.
Hodan, ugu horeyn intaan wareysiga gelin, Hodan Africa, magaca Africa ku yimid?
Africa waxaa ii bixiyay, ilaa naxariistay, Qarboosh in la yiraahdo, hees la yiraahdo Africa iyo Maqal oo aan qaada la igu bixiyay, haa.
Africa Lagugu bixiyey, waan gartay. Hodan ayo?
Maxamed Aadan.
Hodan Maxamed Aadan, ku dhalatay?
Magaalada Wardheer.
Ku barbaartay?
Isla Wardheer.
Ku waxbaratay?
Isla Wardheer intii hore.
Kasoo tagtay?
Jigjiga.
Timaaday?
Nairobi.
Bilowday?
Heesaha ama fanka?
Qaaday?
Heesahayga kala nooca ee faraha badan.
La kulantay?
Axmed Kaarshe.
Aad baad umahadsan tahay. Hodan, runaantii su-aalaha jirto fanaaniinta aan weydiino Soomaaliyeed inta markaasi barnaamijkan aan ku wareysano. Hodan, waqtiyada aad keli tahay aadan waxba qabanin, howlahaagii qaaska ah uu kuu dhamaaday, maxaa jeceshay lagaaga sheekey?
Iyahow, inta badan filmaantan daawadaa.
Filimaanta.
Oo filmaantu way is dheer yihiin. Kuwa jacaylka oo murug murugta maaragta otooraha la rafaadinayo.
Rafaadinayo.
Inaa ooyaanba jeclahay loo ooyo.
Oo marka halkaa kala oyso.
Haa, iyo rafaad rafaadkii alaabtaasaan daawadaa.
Waan gartay, dhanka jacaylka aad u nugushahay. Halkaa naga gudubno. Hodan, cabitaanka nooca jecesha, ama haddii aan dhaho tusaale, Hodan baa maanta marti qaadaya, gurigeygii baan geenayaa, waxaan rabaa inaan u sameeyo cunto, cabitaan, cuntooyinka maxaad ka heshaa?
Aad iyo aad.
Hilibka nooca ka heshaa?
Okay, aniga hilibka arigaan jeclahay. Always Hilibka ariga, garabka laygama soo gaaro.
Hilibka ariga. Dhayla.
Dhaylada, feeraha iyo garabka xaggooda laygama maro.
Waa gartay.
Yeah.
Waa gartay, aad baa ugu nugushahay.
Abtiliibaan baa waslad lagu haystay.
Abti Liibaan.
Aniga garab iyo haddii la yiraahdo iyo feero agto xaggooda lagama maro.
Waan gartay. Cuntada kale caadiga?
Cuntada dee subaxdii 2 saac baastaan karsadaa.
Waan gartay.
Yeah.
Baastada duhurkii waa loogu talagalay.
Waxay leeyihiin baastada duhurkii waa la karsadaa. Aniga 8da subaxnimo baastaan karsadaa.
Adigoo ku asbax. Waa gartay. Duhurkii qadada maxaa ka heshaa?
Duhurkii qadada horta cuntada waxaan jeclahay soorta, laakiin ma karsan aqaano soorta.
Soorta.
Dhib ku jira, haa.
Aad baa u jeceshahay.
Soorta iyo maraqa waan jeclahay, laakiin ma karsan aqaano.
Ma taqaana?
Haa, sida loo karsada ma aqaano.
Waa baran laada.
Haa.
Aniga waa kaaga dhaamaa xoogaa, waan garanayaa. Waa inaan ku baray bay ku wacnayd. Hodan, ciyaaraha dunida.
Dee juuskii baad ka tagtay.
Okay, cabitaankii.
Haa.
Aad iyo xasuusidiisa.
Juuska dee imaba aad weydiinba. Anigu Babaay iyo qara haddaanan isku shiidan, maalintaas imaba ahaba.
Cabitaan. Labadaba waad isku daraysaa. Mix baad ka dhiganaysaa.
Waa isku dara, waa isku shiida, haa.
Caanaha geela ka war?
Allah, kuwaas waa ku quracdan ku qadiya.
Waa ku nooshahay.
Kuwaas waa waxa waaye Ilaahay amarkiisa.
Aad u weyn. Haddaba dee inta daawanaysa haddii beri Hodan kuu martido, waxa weeye waxay jeceshahay.
Lagama maro. Caanaha geela kusoo ilaa weliba dhayda.
Haa, way idiin sheegtay dabcan.
Aad iyo aad.
Hodane, ciyaaraha dunida, kuwa Premier League ee adduunka laga daawado la ciyaaro iyo sidoo kale kuwa dunida, kooxdee bal horta taageertaa?
Horta waayahan ma daawado, laakiin waagaa daawan jiray.
Waagaa daawan.
Barcelona koox la dhaho nin gaaban ku jiro la yidhaahdo Messi. Messi baan jeclahay oon taageera.
La Liga.
U ahaa La Liga.
Barcelona ka taageertaa.
Spain, haa.
Haa, aada u weyn.
Qoladaas marka waxaan u ahaa taageera number one.
Number one.
Haa.
Oo waqtigaaga ugu badan baa siisaa.
Waqtiga ugu badan, laakiin hadda waayahan waa ka caajisayno. Waa lasoo waayeelo waay.
Maya, waqtiga weeye. Laska daba yimi. Hodane, fanaaniinta Soomaaliyeed ee dunida daafeeda ku kala nool, fanaanka maanta aan dhihi karna maalin hadduusan kula hadlin, maalinta labaad uu kula hadlaa, waa kee?
Oo aan good friend ka nahay.
Ha, waqti waliba aad wada hadashaan.
Horta nin la yidhahda Xasan Cagaaran.
Xasan Sidaa iskula joogteen.
Waa isu ekaan rabnaaba. Saa isula joognay.
Nairobina isla joogtaan de.
Haa, dee darisna waa nahay.
Deris aada u weyn.
Marka asagaa igu dhow oo wacaayo oo isu soo salaanayo. Mar dhow waxaan ka baqayaaba inaan aniga isagu isku nooc noqono.
Isku ekaataan. Aad baan halkan uga salaameynaa Xasan Cagaaran. Hodane, su-aaluhu waa tiro badan yihiin. Waa soo gaabinaynaa waqtigii afurka inaha ayaa awgeed. Fanaaniintii hore, kuwii nool, Allah cimrigooda ha u daayo, kuwii dhintay Allah u naxariisto iyo kuwa maanta jooga.
Aamiin.
Ragga haddii aan ku dhaho saddex fanaan oo aad codkooda dhegeysato kuwii hore iyo saddex fanaan oo kuwii maanta aad joogto, mid nooga soo xulo.
Horta kuwii hore always waan sheegaa, Khadradda waxaan ahaa taageera number one.
Khadra Daahir.
Haa.
Dhankeeda lagama maro.
Dhankeeda lagama maro.
Waa garta.
Sahra Axmed waa isku fiicannahay.
Aada u weyn.
Ya.
Aada u weyn.
Raggana Cigaal iyo Samatar baan ka dhegeystaa.
Cigaal iyo Samatar. Laba iyo laba waa kasoo qaata.
Waxaa ii soo dhexeeya Axmed Qaasim.
Axmed Qaasim. Kuwa maanta marka?
Kuwa maanta oo dhalinyarada ah, dee Iskalaaji Cawaalaan dhegeystaa.
Iskalaaji iyo Cawaal. Dumarka?
Dumarkana Hodan.
Hodan Cabdiraxmaan.
Dumarkana Hodan baan ka dhegeystaa, raggana Iskalaaji Cawaalaan ka dhegeystaa.
Dumarka halkale haddaad noogu dirto?
Oo hal kale aan Ilaahay amarkiis kusoo daro, wallahi aan baarbaarayso, wallahi Kiin Jaamac ku daray.
Kiin Jaamac. Aada u weyn, halkan baan ka salaameynaa.
Gabadhan iyadoo qurux badan dee.
100%.
Iyadaan ku dari lahaa.
Aada u weyn, halkan ka salaameynaa. Hodane, waayahaagi nololeed maanta waxaad dhihi karto markaad soo xasuusato waad qosashaa ee kusoo maray maxaa kamid ah?
Wallahi niyo horta maalin walba waxbaana soo maray.
Aada u weyn.
Ya.
Laakiin way sii kalaa.
Maalin marta horta waxaa jirta maalinba waxa kusoo maraad wixii hore kusii ilaaweysaa, mogta?
100%.
Maalinba mid ka dambeeya yaad xasuusantao kii hore Baad ilaaweysaa.
Midka ka dambeeya kasii darnaan kara. Waa iloobeysaa. Waa gartay.
Shaksiyan Hodan ahaan markaan ka hadlo, waxaa jira youtubero badan oo youtuberada dee mogtahay waxaan waa loo soo shaqo tegay.
Ha, aada u weyn. Hadda waxaa noqotay mashiinka laga
Hadda loo soo shaqo tagee, laakiin inta soo shaqa tagtid oo kolley aniga isticmaashid waa kuu ogolahay.
Aada u weyn.
At least wax wanaagsan igu isticmaal oo taariikhdayda iyo CV-gayga iyo been maaragtay Dee ha ka sheegin.
Magacayga Ha iga sheegin. Si wacan oo adigoo i weydiinaya iga soo xiganaya.
Adoo iga soo xiganayo saad rabto ugu intifaac, laakiin waxyaabaha CV-gayga dee been ha ka sheegin, taariikhaana lahayn ha sheegin.
Weydiinaya taariikhdeeda saxda.
Waxaa jira nin dhalinyaro oo maybe Xamar inuu joogaan umalaynaya.
Aada u weyn, waxba magaciisa sheegin.
Wuxuu yiri Oromay guursatay. Wuxuu yiri Ethiopian baa ilmo kasoo dhalay. Wuxuu yiri England bay marti u ahayd oo dhowr habeen la joogtay oo soo eriday.
Waa gartay.
Wuxuu yiri Rasmi Rays bay marti u ahayd oo ay la soo joogtay oo kasoo tagtay. Wuxuu yiri Garowe tagtay oo lagu soo dilay. Wuxuu yiri isbitaal Digfeer bay taalaa Xamar oo ummaddu inay caawisay rabto, dadkii ugu dhageystayba inay caawiyaan.
Wax caawiyaa la weeya.
Wax caawiyaa.
Soomaali ah.
Marka waa habaar waxaas oo kale. Ma dhihi karo wuu soo shaqo tegey.
Wuu soo shaqo tegay, laakiin adigii ku habaaray.
Wuu habaartamay dee. Haa, Anigiiba i halhumeeyey. Waxaan leeyahay Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa noolahay, habeen problem ma arkin.
Noloshaada dhinac uga dhacay.
Wiilkaasna waxaan leenahay macaan iska shaqayso oo bal wax ka bedel at least.
Ka bedel. Aada u weyn.
Ya, ilmahan oromadaad ii xambaarinaysid iyo balaayadan iga dabareeb iyo habaarkaan.
Gabadhiiba waxaad ka dhigtay kuf iyo kac iyo jab.
Waxa wuxuu iga dhigay baaba oo zero ah.
Ha, nolosha halka hoose ka haysata.
Marka waxba waxaad ku ilowday, hadda kanaan kusii ilaaway wixii hore.
Wixii hore kan baa hadda ka xasuusan tahay. Aada u weyn. Dee waxaa wanaagsan sida markii loo eego sharciyanka ah ee qofka markii noloshiisa saxda ah laga waramayo.
Aad iyo aad.
Xigasho wax la dhahaa jirta.
Dee aniga hay soo dhegaysto. Waxaa ka xigto.
Dhegeysi ka sokow, inaad qofkii la hadasho waa muhiim. Waa tahay nolosha.
Ma inuu ila hadlo Maahane iska soo wareysaba dee imisa TV.
100%.
Kuwaas hadduu intuu iska soo dhegaysto uu sida saxda wuxu sheego. Laakiin Ethiopian laba nin uu iisoo guuriyo, uu iga soo furay. Hadda wuxuu yidhi gabar Oromo ahay.
England buu kula soo seexiyey.
England buu ila soo seexiyo, marti iiga dhigay. Rasmi Rays buu ila soo seexiyo, marti iiga dhigay.
Marti kaga dhigay,
Hadda wuxuu yidhi gabar Oromaa bay la nooshay.
Isbitaal buu ku geliyey.
Isbitaal buu igeliyey Garow, aniga ah xaasimadaydii ah. Buu yidhi waa lagu soo dilay.
Waa lagu soo dilay.
Waxaa ka waran.
Aada u weyn.
Qaaraan buu ii ururiyey aan cidi u dirsan.
Oo weliba haddana uu yidhi wax u aruuriyaa la
Dadka ay igu dhegeysta ku yahay.
Waa gartay.
Marka way dhacdaaye.
Waxyaabihii kugu yaabka badnaa way ahayd taa. Maxaa kugu farxad badnaa intaan nooleed?
Dee Dee farxaddu miyay dhamaataa? Dee waxaa igu farxad badnayd markii aan hooyo noqday dee.
100%. Oo
Marka aad hooyo noqotid oo Ilaahay intuu ilmo ku siiyo, Wiilkaagii curad aad dhashay.
hooyo lagu yidhaahdo.
Dee maxaa farxad ka badan miyaa jirta?
Farxad kale ma jirto.
Ilaa maalintaan dhashay anigu ma farxin, hooyadii baa farxday moogta.
Aada u weyn.
Laakiin anigu maalintaan dhalaan farxay aan hooyada noqday.
Waa tahay. Aad baad umahadsan tahay Hodan. Waqtigu ina celiya awgeed barnaamijka halkaasaan kusoo
Dee Ramadaan waa lagu jiraa, waa iska sii gaagaabsanaynaa.
Waa iska sii gaagaabsanaynaa. Barnaamijyada noocan waa idiin soo wadnaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Kala go' male dhe.
Aada u weyn. Dee idinkuna ha naga hagranina.
Kaasho filinkaa soo waday bay weydiisay.
Filinka.
Filim waxaa la yidhahdaa Ifiirsa ama hay fiirsan.
Hadda soo soco, dabka soo saara. Channelka linkiga hoosaan soo dhigayaa.
Linkiga soo dhig, waa Ifiirso ama hay fiirsan.
Waxaan soo Waxaan soo dhigayaa channelka Hodan Africa.
YouTube-kaygii cusub.
Ha.
Hodan Africa halkaana magaceeda soo dhigaya bartan hoose dee. Dee fartaada furo, subscribe dheh, share dheh.
Fiirsan fiirsan saad uga qayb gashay.
Aada u weyn dee, barnaamij qiimo leh oo markaasi wacyigelina ku mudan, waxtarna u leh bulshada Soomaaliyeed. Dee iska ma aha barnaamijyadan laska sameeya ma aha.
Aad iyo aad.
Qisay ku socotaa, qisayna ku dhammaanaysaa, wacyigelin bayna ku tahay. Waxa maanta la sameynayana waa dee qodaxda birita adi aad iska qaadi lahayd.
Aad iyo aad.
Halkaan aan soo dhigayaa, yaan la iloobin walaashay in la boqdo. Subscribe-ka, share-ka, commentiga intaba waa dhankiina. Dee intaan ku kulmi doono barnaamij ka lamid ah, waa aniga iyo Hodan oo idin leh.
Ramadaan wanaagsan.